Shakhsiyan, laakiinse baarlamanka inuu xidhan yahay dee lagama hadal. Anigu sabaan ka hadlaya dee, anigoo shakhsiyan ka hadlaya, anigoo baarlamana oo deegaanka Berbera oo xildhibaankii Berbera baan ka hadlaya. Arrintaas waxa weeye, anigu waxaan qabaa waa waxyaalaha la doonayo qarankan in lagu baabi'iyo ayay ka mid tahay. Waxaa la raadinayaa meel la iskaga dhaco, waxaa la raadinayaa meel dagaal ka dhaco la raadinayaa. Doorashada way og yihiin inaana helayn, sida wadkooda u hubaan bay u hubaan inaan helin. Wayna markaa bila dhacdaa. Abaartii bay islahaa waxbaa ku joojinaysaanoo Ilaahay joojin waa bahashii socota. Reer Boorama bahashaa hirgeliyey. Waxaa la doonay reer Boorama inuu qayliyo yidhaahdaa ayaa abaar baa nahaysay Zaylac bahasha od salacale. Tiina arrinkaas uu hirgeli waaye, uu shaqayn waaye. Waxaa la yidhi halkee kale u dhowdi qarax ugu weyn Berberuu ka dhacaa Somaliland, war halkaa ka ooga, halkaa saar baa la yidhi. Halkii runtii waa taasoo horta Ilaahay naga qabay. Laakiinse waxaan sheegayaa haddii anigu waxaan qabaa xukuumaddu inay ka dambayso shacbigan in madaxa la isu geliyo, Berbere dagaal ka dhaco, fitna dhacdo, muddadii deetana dib loo kordhiyo, waayo waa aniga idinleh shacab ma hayso. Taas waa qodob. Laakiinse waxa weeye haddii la doonayo in deked la sameeyo, adeer dekadu dee 30 kilomitr lagama sameeyente, 20 kilomitr lagama sameeyente. Dalku dekadu wuu u baahan yahay. Waa Lughaya, waa Saylac, waa Xiis, waa Maydh, waa Salacaleed. Ya haddii la doonayo in la dhiso, ya dee waa halkaas dee laga samayn lahaa dee. Laakiinse marka Berbera la dul saaray iyadoo dekadii caalamiga ahayd halkan tahay, marka halkan tuuro kootara baana halkan laga samaynayo, dee anigu waxaan qabaa taasi waa gardaro, waana dee Salacale dee shacbiga laysku wadaa. Waxaana leeyahay arrintan runtii xukuumaddu dee sida iminka lii sheegayay markii dhawaaqii la maqlay dee ciidamada la dhigo waxbaa laga qabtay. Waxaan rajeynaya hawshaas inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Marka Ilaahay xoola ina siiyana, iminka Sacuudigu dee dekaduu leeyahay ciidaa ka badan, midba waxba ka soo dega. Laakiinse halkan area mar walbana Jidda u santara oo dee dekada Jidda dee u ah dee caalamiga. Laakiinse tan waxaan filayaa tan waa fidnooyinka la doonaya ka mid ahayd baan anigu qabaa dee. Ilaahayna waa naga qaboojiyaan dee filayaa. Hadda shacbiga dhinaca iyo dhinacanba waa laheen war wadaa shacbiga reer Somaliland, qabiil doona ha ahaado, war idinka laysku keen wadaa. Waar tani way socota, waxay doonaysaa inay idin galaafataa. War meel bay ku jeedaa, wallaahi baana damka lahayn dadkan yaa horeyn uga arki lahayn dee. Waxaan leeyahay markaa taana Ilaahay waa naga qaboojiyey, mana suurtagalaysa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dekadaha Berbera dakhligeeda iyo doolarkayken tayba ah, doolarkayken tayba dalka lagu dhisaa.
Dekadaha Berbera dakhligeeda iyo dolarkayke tayba ah, dolarkayke